Dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhinaa, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaro oo aynu idinku soo gudbin doono marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigga jarka isbitaalka guud ee degmada Wajaale. Dhakhtarkan ayaa waxaa ka hirgeliyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaankii isbitaalkan degmada Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Xaaji Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Samsam Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Haddaba daawadayaal, waxaanu jecelnahay barnaamijkan inaan idinku soo gudbino khudbadihii kala duwanaaye ee mas-uuliyiintu ay kasoo jeediyeen xafladaasi ee daawasho wanaagsan.
Inuu noqdo isbitaalkan weyn ay Togwajaale ka dhaqangelisay kii sida fiican loogu baran lahaa. Kuwa kaloo ka badan insha Allah way samayn doontaa. Mid bay hadda Hargeysa ka wadaa. Marka sheekhaas, Sheekh Maxamed bin Raashid, waanu mahad celinayaa tamkiintii fulisay oo aniga anu ahay agaasimaha guud Somaliland iyo Soomaaliya, halkaanna wakiil inooga yahay Maxamed Axmed Cagaweyne, sina waanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin reer Togwajaale oo Ilaahay u suurtageliyey gurigan cadiimka ah weyn oo insha Allah ilaa iyo xad qalabkiisii la dhigay, laakiin waxay dhiman yihiin. Howl kastaa hal mar ma dhammaystiranto. Insha Allah isla iminka ayaan rajaynaynaa in wax kale ay soo gaaraan, sidii sariire iyo waxyaabo kale aan la jecelnahay in ay soo gaaraan. Sidoo kale waxaa ka dhiman masaajid oo aan rajaynayno insha Allah in uu kusoo biiro. Sidoo kale motoorkii, waayo isbitaal ama dhakhtar ma shaqayn karaayo bilaa motoor. Intaasna waan rajaynaynaa inuu soo gaaro. Hawshan waa hawl weyn oo ay reer Togwajaale ay nasiib u yeesheen. Dhakhtara dowlad u ballan qaaday, dadaalkii dowladda, wasiir Samaale, madaxweynuhu, caafimaadka iyagoo iswada kaashanayo, waxa ay suurto geliyeen in halkan dhakhtarkan weyn uu ka dhismo ayay suurto geliyeen. Ilaahay baa ajir ka siinayo oo waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa oo halkan aan rabaa inaan si buuxda kaga xuso oo mudan mar badan in lagu celiyo Nuur Yare oo dhulkan weyn bixiyey intaas qiimihiisu yahay. Waanu mahad celinayaa. Reer Togwajaale waxaa u haray waddada isu xidhi lahayd laamiga ilaa iyo dhakhtarka, insha Allah in ayaga xaggooda ay ka timaado.
Waxaan u mahadnaqanaa xukuumadda maanta jirta ee uu garhweynka ka yahay madaxweyneheenna qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo suurtogeliyey ballanqaadkii aannu ku hawlgalnay markii aan ololaha ku jirnay oo ahaa saddex qodob baa ugu weynaa. Saddex qodob ayaannu ku hawlgalnay oo aannu kharashkeega iyo maalkeega iyo maskaxdeeda ugu hurannay markuu madaxweyne noqdo inuu noo hirgeliyo. Alxamdulilah, saddexda qodob waxaa ugu horreeyey dhakhtarkan maanta aan taagannahay, waxaa ku xigay laamidiyo magaalada la keenay, ka saddexaadee noogu baahi weynaa wuxuu ahaa biyihii. Biyihiina waa wada ogtihiin baan u malaynayaa, inkastoo ina dad badani arag inay ku falaxashaan, haddana qalabkeegii oo dhan way dhan yahay.
Ta kale waxa weeyaan, qofka hadduu labada indhood qabto, horta nin cadceedan gacmaha ku qabtay waa nin dee wax qariisidii wax qarsoomayaa ma jiro. Macnaha waxaan hayna in laga hadla, in lagu xamdi naqaa waa sax, wixii maqana in laga cawda waa sax. Dadku way cabasho badan yihiin, cabashadii laakiin maanta ma hayna. Alxamdulilah, nimcaan haynaa annagu iyo rajo wanaagsan baanu haynaa. Waxa weeyaan biyihii yaroo naqan bay noo soo jiraan, dadaalkoodii baa lagu jiraa, birahoodii waa kuwan yaalla. Maxay danay mashruuca anigu guddidii la geeyey baan ahaa, maxay danay Ugandho biyaha loo soo tababarayey ayaan ahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo labada gacmood baanu ku faraxalan sida Somaliland ay ku nooshahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, rajo wanaagsan baanu haynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaaha caqliga iyo cilmiga iyo nimcooyinka badanna siiyey, ilaahaasaa wax loo mahadnaqaa.
Marka labaad, xukuumadda maanta joogta ee Somaliland waxqabadkeega iyo caqliga ay dalka ku biirisay na waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa cusbitaalka maanta aan joogno, guryaha quruxda badan leh ee noocaasa intii wax ku tartay ee dhistay, ka maaliyadda bixiyey iyo ka dhismaha geliyey iyo ka beerta bixiyey, wax alla wixii wax ku taray oo dhanba waanu mahadnaqayaa.
Oo ahaa dhakhtar aad iyo aad loogu baahnaa, dhakhtarkaasoo ay hawshiisu si fiican u dhammaatay, aananu rajaynayno wixii ka dhimanna inay si fiican u dhammaadaan. Taasi markaynu halkaa ku dhaafno dhakhtarkiiyo arrimihiisa, waxaannu halkan ka sheegaynaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ku ballan qaadeen markii ololaha lagu jiray, gaar ahaan ay ugu ballan qaadeen gobolkan Gabiley iyo degmada Togwajaale. Waxaannu leenahay way dhammaadeen, siday ahaayeen baanay u fuleen dhammaantood. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu halkan uga sheegaynaa dad badan oo dhaliila xukuumaddan jirta ama wax ka sheegay inaanay waxa ay ka sheegayan waxba ka jirin, inkastoo xisbiyada mucaaridka intay wax sheegaysa yidhahdeen iyaga laftooda ay waxba sheegi kari waayeen, oo ay yidhaahdaan ay halkudhigoodu tahay xukuumadda maanta jirtaa waddanka halkuu maraya waad og tihiin bay yidhaahdaan. Waa runo, halkuu maraya waan ognoo, sidan annagu sheeganu un weeye, si kaloo labaad ma jirto. Horumarkaa ballaadhan ee waddanka ka dhacay ee degmada Wajaale iminka markaad ka bilowdo, waa tan laamigeedii iyo biyaheedii iyo dhakhtarkeedii wixii o dhan baa dhammaaday. Waxaa ku xigta Allay Baday, Allay Baday waddadeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii o dhan baa socda. Waxaa ku xigta Balligubadle, Balligubadle nidaamkeedii iyo waxeedii o dhan baa socda. Waxaa ku xigta Sallaxley, waad ogtihiinoo waddadeedii iyo nidaamkeedii iyo wax alle wixii ay horumar u baahnayd baa socda. Waxaa ku xigta Oodweyne, halkaasoo meel aan horumarka waddanku 80% aanu marayni ma jirto. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaananu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalkan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ha noolaada baanu leenahay. Degmada ku nooli waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan ilaalintiisa iyo wax ka qabadkiisa iyo siduu dhakhtarkaasi u jiri lahaa una shaqayn lahaa. Haddaynaan inagu joogin oo inaan qofkii buka keenin oo inaan ka warhaynin oo wuxuu u baahan yahay lagu soo kordhinayn oo aynu halkaasuun ka soo eegno, dee waxba socon maayaan. Waxaynu leenahay aynu ka qayb qaadanno, qofkii buka ee la keena ha laga warhayo, ninkii daweynaya ha laga warhayo, wixii lagu daweynayana ha laga warhayo. Dhakhtarkiina qaybteenna aynu ka qaadanno, qaybta kalena xukuumadda iyo qoladii dhistay wixii ka dhimanna waynu ka suganaa insha Allahu. Hore iyaguna ha u soo dhammeeyaan. Intaasaan aniguna ku soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, reer Wajaale maahee dalka oo dhan waxaan qabaa ballanqaadkii uu xisbiga Kulmiye uu sameeyey 80% baa qabsoomay. Iminka markaan ka soo qaadanno tusaale ahaan degmadini Wajaale, saddex arrimood ayaa ugu waaweynaa. Waxaan xasuustaa maalin aad biyaha ka hadlayseenoo ad biyo dhooqalo lagu soo shubay caagadow, in yar bay biyihii noo soo jiraan. Caafimaadka ayaad ka hadasheen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wa innagaa maanta furitaankiisii u taagan. Biyahana muddo yar dabadeed sidaas si lamida inaan u taagnaano ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay. Waddadiina horteed baa la furo, waynu ognahay. Cidda ka dambaysa ummadda Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaan qabaaba ina waxbaba loo hambeyn waaye baan qabaa, oo wax Wajaale ay sheegtaan ba ay garan waayaan. Waxaan kale oo aan halkani uga mahadnaqayaa Nuur Maxamed Ducaale oo xaqiiqatan marka laga hadlayo aanu weynay meel alla meel isbitaalka maanta la joogo laga dhiso, deetana isagu noogu deeqay meeshaasi iminka aan joogno oo dhul fara badan oo baaqi u ahna uu jiro meesha. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa ninka sheekha ah ee isna deeqdaasi soo bixiyey. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka oo isna qayb weyn ka qaatay, wasiirka maaliyadda, wasiirka warshadaha iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaas. Waxaas oo dhanna Wax kasta oo la qabto, had iyo jeeraale dadku waxa ay yidhaahdaan dowladdu meedaa qabatay, dadkaa qabatee. Waar maahmaah baad tidhaahda, qofka bini aadankaa intaad maalin walba kalluun siin lahayd, sida loo kalluumaysto bar. Ummadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wuxuu u baray sidii ummaddu wax u qabsan lahayd, sidii horumar loo gaadhi lahaa, sidii isku filaansho loo gaadhi lahaa, sidaan ummadda loo tugeena iyadu isku tashan lahayd ayuu ummadda baray. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baahida aynu qabnay cisbitaalkan iyo waxyaabaha kale ee horumarka ah ee xukuumaddu ka fulisay degmada Tog Wajaale, dadkii reer Wajaale iyo mas-uuliyiintoodiiba way ka hadleen. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay iyo xukuumaddaba ugu mahad celinno oo nidhaahno waxa weeye: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii wax wanaagsan laga mahad celin, dad islaama nahay, wixii la qabtay inaynu ka mahad celinno. Kolley annaga mahad celin weeyi wixii doorka iyagaa insha Allahu saanu horeba dhismihiisii uga qayb qaadanay golo deegaan ahaan na baray in wax la wada qabsado. Cimrigiisa Allaha dheereeyo madaxweyneheenna qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo hore iyo dambaysaba in maruu ina hogaamiyo, maadaama uu halgan dheer iyo taariikh dheer u soo galay waddanka, Ilaahayna maanta cimrigiisa ku simay in halgankii shalay mid la mid ah oo horumarka ah Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waa wax alxamdulillah wax taariikhdu geli doonto weey. Marwada koowaad ee qaranka oo shalayna ahayd hooyadii halganka, maantana hooyadii ummadda Somaliland, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Reer Gabilena isku tashadaan kolley hadday qurba joogga tahay, dadkii cisbitaallada Gabiley oo kale wax keeni jiray, kontiinaradii qalabka caafimaadka, wixii cisbitaalkaasi u baahan yahay aynu guntanno, meel aynu uga soo wada jeedsanno. Sidaa Cabdi Sale baan sheegay, waxaan leenahay marka la garan waayo wax dhiman oo la qaban waayo la sheego ayaa la yidhaahdaa halka waddanku waa runtii Cabdi, waa runtii weeye. Somalilandna halka waddanku maraya way og tahay, ummadduna way og tahay.
In aynu maanta halkan aynu isugu nimaadno innaga oo la wareegayna mid ka mid ah himilooyinkii reer Wajaale ay ku hamiyayeen markii ay dooranayeen xukuumadda maanta talada haysa ee uu hoggaamiyaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Himilooyinkoodii mid ka mid ah, amaba aynu odhan karno tii labaad, oo ah cusbitaalkan aynu maanta la wareegayno kalana wareegayna hay-addii fulisay. Ilaahaasi baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu cusbitaalkaasi u hirgeli lahaa. Mahadnaqa koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh oo ku soo hoggaamiyey hay-addii fulisay inay halkan ka fuliso cusbitaalkan, ciddii maalgelisay Sheekh Maktuub iyo hay-addiisa, hay-adda kale Zamzam Foundation, Nuur Maxamed Ducaale oo ah mulkiilihii boqcaddan laga dhisay cusbitaalka, oo runtii wax aynu ugu abaalgudnaba aynaan garanayn. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxay ila tahay haddii aan isdhaahno xukuumadda maanta talada haysaa waxa ay qabatay ee gobolkan Gabiiley oo keliya ay ka qabatay tiriya, tirin kari mayno. Waxaan odhan karaa wixii ay Gabiiley ka filaysay xukuumadda 99% way haysaa. Midka dhimanna inta ka hadhay wakhtiga ayay dhammaanaysaa insha Allah. Reer Wajaale waxaan uga fadhinnaa shantii sannadood iyo wixii aad codsateen iyo wax ka siyaadiiba way iskoosteene, bal waxaad ka fikirtaan shanta dambe wixii aad ka codsan lahaydeen xukuumadda Kulmiye ee qaban doonta xukunka. Ma dayax gacmeed baynu weydiisanaa inay noo kiciso? Maxay? Bal hadda shanta dambe ka fikira, shanta way dhammaatay. Waan hubaa in mar labaad Kulmiya uu guulaysan doono oo uu xukunka waddanka qaban doono, iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa innaguna inaynaan ka daalin himiladeenna.
Iyo muxuu ahaayey higsigeenna. Cusbitaalkan waa run, waa laynoo dhisay, wixii laynoogu dari karayena waa laynoogu daray, laakiin dhaqaajintiisa iyo howlgelintiisa xukuumadday u taallaa. Maanta waa kan wasiirkii caafimaadku inala joogaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa taasi hawsheeda ay tahay, wasiirka ay noo sheegi doonaa. Sidaana dee ahaan maayo uune wuu shaqayn doonaa cusbitaalkaasi insha Allahu si deg dega. Markaa reer Wajaalena taasi baan leeyahay inaad ku iimaan qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtiga oo kooban daraaddii waxaan ku soo dhoweynayaa Marwe Samsam baan ku soo dhoweyn doonaa si ay ugu sii dhoweysa iyaduna wasiirka caafimaadka.
Waxay tani proof u tahay oo xaqiiqa u tahay dowladdii Kulmiye ballanqaadyadeedii ay samaysay ee saddexda ahaa ee reer Wajaale ay dalbadeen in saddexdiiba la dhameeyey. Ilaahay nala qabtay. Cid kasta Ilaahay u soo diro hay-adda Tamkiin ee ka socota Maxamed bin Rashaad Al Maktuum, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxyaalahan hay-adaha waa la jiheeyaa. Mar haddii meel lagu jiheeyo, halkii lagu jiheeyey wax ka qabanayaan. Reer Wajaale waxaan leeyahay, reer Wajaalow, waxa weeyaan dhakhtarkan haddaydaan idinku caawin, haddaydaan lahaanshihiisa la wareegin siduu Cabdi Saleebaan sheegayey, haddaydaan guddi u samaynin ka shaqaysa, oo Hargeysi way leedahay, oo Burco way leedahay, oo Berberi way leedahay. Wuxuu leeyahay gobol walba, wuxuu leeyahay dad ka shaqeeya horumarka gobolka ama degmada. Marka reer Wajaale oo baayac mushtariya oo lacag leh oo tijaara oo laga sugayo waddadii magaaladana inay dhisaan, oo maanta aad iyo aad aan ugu farxay markaan waddadaas soo qaadnay. Wajaale dhibaatadii naga haysan jirtay marka lagu soo socdo iyo maanta oo 15 mirir aanu u soo soconnay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Laakiin reer Wajaalow, laydinka siisan maayo inaad tidhaahdaan gacmahaanu laabanaynaa. Ha laabanina, lacagtiinna waddooyinka magaalada dhexdeeda ku dhisa. Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay wax kaga qabta. Haddii kale wuxuu noqonayaa waxaad farta ku fiiqdaanoo waa dhakhtarkii halkaa laga dhisay. Hadday laakiinse reer Wajaale lacagtooda geliyaan, wax kastoo horumaroo ka socda Wajaale wuxuu noqonayaa waxay reer Wajaale leeyihiin oo ilaaliyaan oo ay lexejeclo ka qabaan oo wixii ka xumaadaba ay hagaajiyaan. Anu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka caafimaadka.
Intaa markaan ka gudbo, Marwo, haddii aan wax yar oo taariikhda cusbitaalkana ku siiyo, markii lay magacaabay wasaaradda caafimaadka sanadkii hore 2013-kii ayaan halkan imid. Cabashadii ugu weyneed waxay ahayd cusbitaal in la helo. Waan noqday, aniga iyo wasiirka maaliyadda wada fadhiisannay. Waxaanu ku darray miisaaniyadda 2014-ka ayaanu ku darnay cusbitaal in dowladdu dhisto. Aniga iyo wasiirro kale oo Samaale ka mid yahay ayaa halkan nimid. Waxaanu dhagax dhignay cusbitaalkaas oo lacagtiisu ilaa $270,000 ay ahayd. Markaanu dhagax dhignay, qorshuhuna ahaa in la bilaabo cusbitaalka sanadkan 2014-ka horraantiisi, ayaa Ilaahay wuxuu inoo keenay deeq ka timid waddanka Imaaraadka oo uu bixiyey Sheekh Maxamed bin Raashid, oo ah ninka Dubay haysta, sheekha Dubay haysta, isla markaana ah ra'iisul wasaaraha waddanka Imaaraadka. Taas baa timid, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqay noqotay. Saasuu ku dhismay. Annagu haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ama xukuumad ahaan, waxaanu ku darray dayrka oo aanu lacagtiisa bixinay. Wuu dhammaaday, waa dhismo aada u qurux badan. Waxoogaa qalabana way keeneen hay-adda Tamkiin Cagaweyne uu yahay madaxda ka yahay. Wixii dhiman wasaarad ahaan cusbitaalka annagaa maanta la wareegayna oo shirkaddii dhistay kala wareegayna. Wuxuu noqonayaa cusbitaal dowladeed, wixii uu u baahan yahay iyo wixii lagu dhaqaajin karaba.
Annagaa mas-uuliyaddiisa la wareegana haddii Alla ka dhigo. Sidaa wasiirka waxbarashadu sheegtay, waxaa laydinka rabaa cusbitaalka inaad ilaashataan, inaad ka qayb qaadataan horumarkiisa. Waxaa igu maqaalaha in dadweynaha reer Wajaale ay ballan qaadeen in ay dhisayaan iyagu waddada soo gasha cusbitaalka. Isuduwa caafimaadka hadda ii sheegayey, hadday jirto waxaan jeclahay inaad dedejisaan. U malayn maayo inay kilomitir ka badan tahay, way ka yar tahay, waa nus kilomitr, waa 500 oo mitir. Si dhaqsaa insha Allah waddada haddii aad ballan qaadeen u dhisa. Guddi baan u magacaabaynaa, guddida caafimaadka ee cusbitaalka ayaan soo magacaabaya haddii Alla ka dhigo, markaan la tashado madaxda degmada. Shaqaalihii waanu keenaynaa, dhakhaatiir waa keenaynaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa dhakhtar daboolo baahida caafimaad ee deegaankan ka jirta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku raacsanayaa Cabdisalabaan hadalkii wacnaayo halkan ka jeediyey. Waxqabadka dowladdan, slogankeedu waa dowladdii ama xukuumaddii waxqabadka. Horumarka lagu tallaabsaday wakhtigii uu madaxweynuhu hogaaminayay dowladdan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inta lagu waxqabadka la qabtay lama qaban 19kii sano ee ka horreysay. Haddii la isku wada daro intii la qabtay afartaa sano lama qaban. Ciddii ka been sheegaysaa waxay la mid yihiin qof doonaya inuu qorraxdaa iminka sacab ku qariyo, ma qarsoomayso. Laba nin baa wada shaxay, nin afmiishaar oo hadal badan iyo nin aamusan oo shaxda aad iyo aad u yaqaana. Marka kani wuu daldalmayaa intaa shaxda la ciyaarayo, ninka kale se wuu aamusan yahay, mar walbana wuu isagaa jebinayo oo shaxdii badinaya. Markii dambaa la yidhi, war adigu ninkani wuu daldalmaya, maad hadashid? Wuxuu uhi ninkani wuxuu doonaya ha sheego, anugu dadkaan wax tusayaaye, annagu dadkaan wax tusaynaa, waxbaanu qabanaynaa. Mucaaridku waxay sheegayaan ha sheegaan, waxaa makhraatiya shacabka, shacabkaa makhraatiya oo arkaya waxaanu qabanayno, arkaya horumarka socda. Anoo xalay gelinkii dambe aan Hargeysa soo galay, meelo aad u fara badan baan soo maray oo barigaas, meel walba sidaa aad uga makhraati kacdeen xukuumaddu inay tahay xukuumad waxqabad ayaa looga makhraati kacay. Waxaan tegey tuulo yar oo la yidhaahdo Cali Ciise oo iskuul boodhan oo weyne ku yaallo. Waxqabadka ayaa ka muuqday. Samsam Cabdi Aadan, wasiirka waxbarashada, ayaa sawirkeedu ku dhegganaa. Way ka mahadnaqayeen, waxay noo ballan, waxay yidhaahdeen madaxweynaha waxaad ugu bushaaraysaa 5ta sane ee soo socda inaanu siinayno. Biyihii baa loo qodayey markaanu tagnay, loo geeyey. MCH kii baanu usoo dhagax dhignay, hadda iskuulkii baa ku yaalla. Waa meel xuduudda ku taalla oo Burco markaanu ka baxnay 4 saacadood baanu socnay. Waxqabadkaasina wuu gaadhay 4tii sano ee madaxweynuhu xukuumadda uu isagu hogaaminayey ayaa intaasoo mashruuc tagtay. Waxay noo sheegeen inaan ka hor madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xukuumadihii ka horreeyey in aanay haba yaraatee soo gaadhin, inay arki jireen keliya madax yaacaysa wakhtiga doorashooyinka. Marka waxaan sheegayaa oo leeyahay annagu wax baanu qabanaynaa, idinkuna waad ka makhraati kacdeen. Waxqabadkaas ayaa la rabaa inaad kordhisataan. See u kordhisanaysaan? Waa inaad 5ta sanee soo socda ku darsataan si waxqabad kan ka badan laydinku qabta haddii Alla ka dhigo. Waxaa baahiyo badan baa la sheegay oo cusbitaal ka dhiman. Waxaa ka mid a laydhka. Waxaan ballan qaadaynaa inaan generatorka keenayno haddii Alla ka dhigo maalmaha soo socda insha Allah, oo dhakhtarku uu laydh gaara yeelan doono inta ka magaalada soo gaarayo. Maayirka magaalada waxaan ka codsanayaa in uu shidaalka generatorka ku filaada oo damaanad qaada haddii Alla ka dhigo. Aad baan idiin salaamaynaa.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise, wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, isuduwayaasha, aad iyo aad baan kulligiin idiin salaamayaa, idiin soo dhowaynayaa, soo dhoweynta fiicaneena tusteenna idinka mahad celinayna. Intaa ka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aynu dalkeenna ku joogno, aynu dalkeenna horumarkiisa u midownay. Haddii aan shacbiga iyo dowladdu gacmaha isqabsan oo qoloba inteeda ka soo bixin, waxyaabaha faraha badan ee la sheegayay inoomay qabsoomeen. Haba kala bataane, Jamhuuriyadda Somalilandna intii dowladdan Kulmiye ee reer Wajaalow khaasatan ama isku daro gobolka Gabiilayow aad doorateen, dowladda Kulmiye waa ilmihiinnii, ilmihii aa idinku dhasheen weeye. Ilmahaasi, ilmahaaguna markuu wax fiican qabto waad u bogtaa. Waxaan hubaa reer Gabiilay guud ahaan, khusuusan degmadanaynu maanta joogno ee Wajaale, haddii Cali Ciise ceel laga qoday iyo haddii waddada Ceerigaabo la dhisay iyo haddii Tasallaxley la dhisay iyo haddii taa Wajaale maanta aynu arkayno ee raaxada aynu ku soo marray la dhisayba, farxad baa gasha, waayo tacabkoodii baan khasaarin. Waxaan idinku ballan qaadaynaa cusbatalkani wuxuu ka mid yahay sidii la wada sheegay waxyaabihii markii ololaha saaxiibo fara badan oo wejiyadooda aan garanayo, rag iyo dumarba leh, ayaa halkan iminka fadhiyo aanu halgankii ololihii Kulmiye ku wada jiray. Waxaan ballan qaadayaa oo idinna ballan qaadaysaan inaynu sii kordhinno mooyaane halkaynu marayno, hadday degmadan aynu maanta joogno tahay iyo hadday dalka guud ahaanba tahay, aanaynaan dub uga dhicin intaynu maanta qabannay. Waxaynu ku faraxsannahay degmadan Wajaale waxa weeye xudunta Somaliland, waa halka lacagteennu taal, waa halka dhaqaalaheennu yaal, waa halka baayacad mushtarkeennu yaal. Gobol Somaliland ka mid ahoon Wajaale cidi ka joogini ma jirto. Waa halkaynu ka shaqaysanno, waa halka cashuurta aynu ka hello, waa halka dadkeennu ku nool yahay, waa halka isku keen xidha gobolka walaalkeena ah ee Itoobiya ee Kililka Shanaad. Marka gobolkan guud ahaanba Gabiiley ama degmada Wajaale waa degmo inagu qaali ah. Baahiyaheeda in alla intii aynu dabooli karro waynu ku dadaalaynaa, inagoo gacmaha is haysanna, haddaynu shacbiga nahay iyo haddaynu dowladda nahayba, inaynu daboollo. Tanina waxay ka markhaati kacaysaa cusbatalkan hay-addii Ilaahay khayr ha siiye inoo dhistay, waynu u mahadnaqaynaa. Dowladdii inoo soo hogaamisay iyo wasiiradii inoo soo hogaamiyey Saleebaan ka mid yahay, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa intaasoo dhan mahaddeeda le Ilaahayga weyne inoo suurageliyey inay waxaan oo dhammiba inoo qabsoomaan. Hadday sidaa tahay, wasiirku wuu inoo ballan qaaday cusbatalkan maanta laga bilaabo inuu cusbatal dowladeed yahay, inuu mas-uuliyadda dowladda yahay, hadday dhakhaatiirteeda tahay, hadday neersiskeeda tahay, hadday howlaha caafimaad ee kale ka socda tahay, laydhkiisa, biyihiisa, waa wasaaradda caafimaadka bajidkeedu galay iminka wixii ka dambeeya maanta. Iyadoy sidaa tahay, cusbatalku wuxuu u baahan yahay saaxiibo, saaxiibbuu u baahan yahay. Saaxiibbadaasi waxa weeye intayadee fogfog ee Hargeysa joogna ama Gabiilayda joogna, waanu dushaannu idinka ilaalinaynaa, baahiyihiinaannu had iyo jeer xusuusnaanaynaa, waannu idinla soconaynaa. Laakiin guddi baa loo baahan yahay saaxiibba ah oo ka kooban acyaanta iyo waxgaradka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo baacidmushtarka iyo dumarka, haweenka khusuusan reer Wajaale, oo guddi ah ayuu u baahan yahay. Guddidaasa ananana xusuusinaysa oo dabada naga gelaysa, wasaaradda xusuusinaysa, baacid mushtarka xusuusinaysa, mar walba tirakoobaysa baahiyaha iyo waxa ka dhiman cusbatalka. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa cusbatalkii lagu raayo, dadkeennu ku raaxaysto, caafimaad ku helo inuu inooga dhigo. Ilaahay khayrna ayna siiyo guud ahaan waddooyinkeenna, waxqabadkeenna aynu muujinnay halkaasaynu ka sii wadaynaa. Idina lafdhabar baa u tihiine, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan.
Tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Kuwa dhiirane dhulka daafici dhufayska ugu jire. Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasima waaxeedada wasaaradda caafimaadka, ayaa xadhiga ka jaray xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sheekh, gaar ahaan xaafadda Dariiqada oo ay wasaaradda caafimaadku dhowaan ay ka hirgelisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa aan mahad aad iyo aad u qaaliya uga dirayaa MCH kana loo dhisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ah markii ugu horreysay intuu xilka hayey oo ay noo hirgashay halkaa caafimaadku. Haddaannu nahay guriga Dariiqada, marwadana waxaannu leenahay kaalintii guriga waad ka soo baxdee, ka soo badi intaa. Hambalyo, caafimaad iyo guul baannu kuu rajaynayna, biyihiina waannu rajaynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in wasiirkii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise, iyo xubnihii kale wasaaradda caafimaadka, agaasime waaxidyada, ay maanta inoo furayaan xarunta Dariiqa HBU, oo runtii wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay iminka muddo 3 bilood ka hor ah. Markaa farxad weyn bay noo tahay maamulka degmada Sheekh iyo xafiiska caafimaadka gobolkaba inay maanta himiladii wasiirka ee ah inay Dariiqadu hesho BHU, xarunta caafimaadka asaasiga ee Dariiqa, in maanta ay dhammaystir tahay, maantana aynu taagannahay sidii aynu xadhigga uga jari lahayn. Waxaanan runtii mar walba aada u mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo howlwadeenada kale ee caafimaadka iyo hay'adda HBA oo mashruuca xidhmooyinka asaasiga ee muhiimka ah nala wada, oo runtii kaalintoodii iyaguna ka soo baxay. Runtii tanna waxay ka mid tahay waxqabadka wasaaradda caafimaadka ay halkan ka hirgelisay, iyadoo horena cisbitaalka iyo health centerkuba ay runtii inoo shaqaynayeen, xaruntana noqonayso tii saddexaad ee kusoo korodha magaalada Sheekh.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo MCH kan ama BHU gan inooga dhisay xaafadda Dariiqadii magaalada Sheekh, horena dhakhtarkana wax badan ka qabtay, gaari ambalaasna inoo keenay, isagoo weliba si dhaqsaa noogu keenay. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo hay'adda HBA, labadaasaan aad ugu mahadnaqaynaa. Wasiir, waxaanu kaloo kugu daraynaa inaanu haddii alla labadii qolaad naga codsatay inaan TB-ga ku darnay, inaanu barnaamij ku darnay dowladda hoose 2015, iyo wadadan aynu ka soo leexanay oo laami aanu ka dhignay, iyadana ilaa soos gelaysa, dariiqadana gelaysa, oo 1 kilomitir iyo 400 mitir ah. Labadaana sanadka cusub haddii la yidhaahdo waxaanu kugu marti qaadi doonaa inaad labadaba dhagaxa dhigto, haddii la yidhaahdo furitaankana aad noo furi doonto. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda degmada Sheekh, dadweynaha degmada Sheekh, waan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsaneed noo samaysaan. Waxaan idinka raali gelinaynaa inaan idinka soo raagnay shaqada nugu badnayd awgeed. Meelo aad u fara badan baanu soo marray. Saaka lixdiis aanu kacnay baanu u taagannahay. Waqti wax la furo maaha, laakiin way shaqada nagu sintay waqtigan inaanu nimaadno. Waan idinka raali gelinaynaa. Waxaa aad iyo aad farxad weyn iigu ah in Dariiqada oo aanu 3 bilood ka hor u dhagax dhignay xarun caafimaad, aanu maantana fursad u helay inaan furo. Waa arrin aad iyo aad aan ii farax gelinaysa.
Ilaahay iidankiina waxaan rajaynayaa inuu noqdo xarun anfaca oo adeegyo siiya communitiga ku dhaqan dariiqada. Dariiqadana waxaanu ka rajaynaynaa duco inay wasaaradda caafimaadka usoo duceeyaan in Ilaahay howlaha u fududeeyo. Maaragtay, dowladda hoose ee degmada Sheekh oo runtii halkan ka sheegtay dee howlo badanna inay caafimaadka ugu ku kordhiyeen, wax badanna qaban doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ha idin fududeeyo. Keliya waxaan kaloo sheegayaa, xarunta waa dhisnay, qalabkii iyo shaqaalihiina kolley waa diyaar, insha Allah waa la keenaya. Aad baad mahadsantiin. Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahadnaqo hay-adda HBA oo shaqo aad u wacan ka haysa gobolkan Saaxil xagga caafimaadka. Iyada ayaa suurtogelisay barnaamijyadan, iyadaa shaqadii aanu u igmanay siday tahay u qabata. Waa hay-ad aanu hay-adaha kale ee shaqooyinka noocana haya ka jecel lahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ah ee aan idinku soo gudbinay khudbadihii kala duwanaa ee laga soo jeediyey munaasabadii xadhigka jarista isbitaalka cusub ee degmada Wajaale. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.
Dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.